Tilmaan xataa inay u noqoto no oo la dhaho mataqaanid miya kana kii shuunka cirada lahaayo waayo no mehertaa la dhahaa. Marka mehertadaas daba kacdo. Marka aniga sheekada saaxiibkay markaan dhegaystay, waxaa iiga soo baxday saaxiibkay inuu ka wado ninkaas ilkihiis in loo dhaafo, laakiin wax aana weligiis ka fuqayn in looga tago.
Nasab.
Waana ku suubiyey, mafahamta? Ninaan Arsenal dha uurka hooyadiisa ku jira. Marka saasaa iigu wacneed inaan guurka inuu buufis iga galo, maadaama aan godob aan geystay oo godobtaasna ilaa abtanaaw aana ka shallaynin, ma fahantay?
Marka waa ninkaas.
Way xun tahay. Fiiri, wax fiican ma aho qof inaad dabadiisa banaanka lasoo dhigo, ma fahantay?
Maxaa ku samaysay ninka marka, Moore?
Dabadiisa banaanka soo dhig. Videogaas qofka aragta xataa lagama yaabo inaa xataa i aamintid, xataa ma laga yaabo hadaa videogaas Aragtid.
Daala waxaa samaynaysa ma dhehaysid.
Hoteelaan geystay, waa kala tuuray, waa u riixriixay. Weliba TikTokan soo dhigay. Ani waxaa qarqarinaya xataa ma ahayn. TikTokan soo dhigay anoo weliba dhahaayo, ciwaankayga hore igu gubta maa inuu ku juri lahay, anoo weliba dhahaayo hoteelka naga fur, qolkaa naga fur, meeshaan kama maarmatid, anoo dhahayo fur yaaqe, kama maarmatid aan soo dhigay.
Markaad hawsha aad ka dhamaysmaad, hawsha qaranka markaad dhamaysmaad duubtay kadib?
Maya, markaas waa u riixriixay haddana.
Maxaa duubtay oo baasoo soo horta nin qof hurdaani waa wixii ma xasuusata, laakiin nin hurdaay waa u jeedi.
Waa aragta videogaas?
Haa, waa ark, laakiin ma xasuusto.
Haa, maya, waa u riixriixayn, waa u masaajeyno. Ani masaajo khatar aqaanaa, mogtahay?
Maasha Allah.
Waa u Masaajeeyey.
Aakhira u dirtay.
Marka masaajadaasna waxaa ugu talagalaba inuu dhar ku ceshanin, ma fahanti? Barkeede haddii oo saas oo ku seexan lahay, waxaa laga yaabaa, mogtahay, inuu wax gishto, laakiin ha gishannan dhahayn oo ku masaajeynayaa, dharka xaggan ka dhigay. Qofkana qof weyn uu ahay, mogtahay, wuu daalan yahay. Asan dabay madaxa inta ka bilaaba majo ugu geeyaan kule masaajo sida cunug yariis camal ah ugu masaajeeyey, asoo baal dhaq kala yir waa kala dhacay.
Layla, soo dhawo, haye.
Waa ka shaqaysteen mar allaala. Marka Jango qolkiisaan saarnay, weliba codka Jango waa ku jira, moogtahay? Jango qolkiisaan daawanayay maalintaas, Jango qolkiisaan daawanayay. Markaasaan aan u duubay.
Fiira, Moore, asaga uma jeeda marka asagoo gidgid asaga.
May, wuu hurdaayay. Marka aan waxayga duubtay, aan dharkeyga waxaygaan gagashtay, anoo oo bixi rabo uu soo kacay. Hoteelkana saacado badanaa ka dhinmay, ma fahamtay? Joogno inta u baxee, anine wooba iisoo uraayo, ma fahamtay? Waxa ani dhan bakeer in la geliyo leegu xiran umaleynaya. Ani dhanbo ani mooshinkaas leeb uu soo galo meesha inaan ninkaan waxaas ka qabta le waahina. Waxaan dhahay maku jiri kariyaan dhahay, neeftaa igu dhoweysaan dhahay, waa kasoo baxay.
Adiga.
Happy New Yearka, habeenka Happy New Yearkii aan arkinoo 2023dii aan ma arkinoo soo qarxiyey. Asagaan ka bilaabay. UK aan joogay habeenkaas, UK aan joogay. Asagaa koob asaan u diray dhab. Waxaan u diray ayaana u diray, ayaan qaasin. Haddana waxaan u diray, haddana saadaan u diray, haddana laba qof oo magaalada iga deganaa dhab dhab ku siiyey. Isla markii boliis ayaa isoo wacday. Isla markii anigoo meesha jooga askar ay soo wacday, video ma aad duubtay? Haa dhahay.
Waxmaba qaraninba.
Waxay dhaheen okay, qof kale intaa u dirin. Waxaa dhahay hadda bis waayana qof kale mu dirooy, dadkaa duu diray hadday sii didirayaan ma sheegin aan dhahay an, laakiin qof kale mu diray. Soomaalida badanaa waxay dhahaan qof haddii lasoo qaabiyo waa lagu xaraa. No, sharciga barta, sharciga inaa baratiin muhiim waay. Fiiri, qof markaa isdagaalsan tihiin ya oo qofkaasne oo guur aa lasoo martid ya, wuu isbedelaa dagaalkaas, wuu isbedelaa. Ilaahayow ma isqaabisiin, waxaa rabtiin isku suubisiin, wuu isbedelaa. Mii fahamte? Barkee nin inaagaa isku eedadeen, ma fahamte? Meesha waxaa soo gelaya waxyaabo badan, jaloosiyaa soo gelaayo, ma fahmi? Ha, ma sadaqaysaa 2 sano barnaamijkaas, 2 sano aniga lacagaa laysoo ganaaxay, 2 sano oo socday. Hadda ma ogeed markaa soo noqday.
Ha.
Ani markaas soo noqonayay safaaradda oo Swiiska u joogto aan baasaboorka soo qaatay, mogtaa baasaboorkayga xaanshi waataa xaanshi ka jeexi jiray, ma ogeed markaa cusbaay. Sakariye markuu ila socday, maadaama laba baasaboor oo ahay, waxay arkeen Sakariye baasaboorkiisa inuu iga weyn yahay arkeen. Marka dibaa inta la celiyey, aan Nairobi anta tegey, aan baasaboorka soo baxsaday. Markaan inta imaaday, anigoo ku jiro meesha baasaboorka la sameynayo, lacagihii iyo wixii markaan shushubay oo baasaboorkii iyo wixii dhan aan xareeyey oo lay dhahay boostadoo kugu imaana aaba, haddaa soo baxay lama asgaraaba ii taaganba inta weligay alee, weligay aley leema xirin. Ani askaraa meesha taagan waxay dhaheen, "Faraa Maxamed waa ku xiraynaa." Waxaa dhahay, "Aan ma xiraysaa?" Dhahay. Wuxuu dhahay, haddii wuxuu dhahay lacagtan aad dhiibtid maku xirayno. Lacagta maxaa waayaa dhahay. Markaasoo dhahay, hadda kor video ma sameynino. Haa, waxaa dhahay, meeqa waaye? 300 lee bilow ganaaxad, 300.
Oo euro.
Askartiyaa raacay, gaarigoodaa kornay, igaarkaygaa wacay. Waxaa dhahay, "Hooyo, asgaraa ila socotay." Igaarkayga waaba xanaaqay ba, askartii ku qeyliyey, "Intee u wadatiin hooyaday? Mawaalantiin?" Markaasaa la hooyadaa wax makaalee hooyin, intay fadhidaa wax makaalaa hooy, gaarigay fadhidaa, xafiiskaa usii soconnaa, lacagtaasaa laga rabaa, hadday bixisana waa adeehaynaa.
Maasha Allah.
Wiilkaygaa marka waxa loo diray wixii oo Haa, aa loo diray, wuu ugu bixiyey, haddana wuu soo diray.
lagu bixin lahaa.
Like, waa kasoo tegay meesha. Marka dad badanoo waxaan arkaa daali ubos haddii la qaabiyo ubos waxaa la dhahay waa leys waxaa meeshaan ogaada barta sharciga. Ninka iyo naagta ya hadday isqabaan oo jaaba marba guur idin dhex maray, saa rabtiina iska yeelo kartiine ogaada. Anaa idiin sheegaye, ganaax badanna kugu dhici maayo. Ma fahantay? Markii meesha jaloosihii adduunya dhanaa soo galaysa, ma fahantay adi? Marka aniga marka amoore buufiska meeshaasaa ka keenay, waa is ilaali jiray, ma fahantay?
Nacam.
Anigana qof xun maanan ahayn oo aarsasho ay ii geysay, way fiicneed doqonka inaan iska dhaafo, laakiin magaalada xoogaa iigu laandheereeyey markii baararkan ka bursi jiray ninka, maqaayadaha haddii la fadhiyo xataa waa ka buri jiray. Hadeertaana wuxuu iska dhigay nin high glass camaloo iska dhigay, miyay fahantay? Sida khatar khatar camaloo iska dhigay, ma fahantay?
Haye.
Cadowgoo ii jebiyey, ma fahantay? Oo magaalada anigana tiya waxaan ka qaaday carab badanaan ka qaaday. Marka caradaas aan qaaday way iga fuqi weysay. Aniga aad u cafis badanahay, laakiin Carada markay iga badato, abaayo aa cafi waaye, sorry.
Ku ogahay.
Anigana caafimaadkaygaan fiirsada, waxaan isdhahay, duqda saa ku caafimaadaysa suubi si ninkan aad asagana kuleelka aad dareensiisid. Waana dareensiiyey ninaan arsan. Marka hadda markaan arkay 8 sano ee ku socoto oo haddana aan Yurub aan usoo noqday, haddana waxbarashaan bilaawooyaa, fahmino waxbarashada. Adig sanadka dambe haddaan noolahay, waxaan rabaa xataa gaari kala kacsano, waxaan rabaa laba qof fariisaysale inaan gataan rabaa. Ishbitakis wax la dhahaayo duqooshinka oo habeenkaan rabaa inaan ka shaqeeyo. Ilaahay ha ii fududeeyo.
Ilaahay ha kuu
Hadda karti iyo waxaan iska dareemaa, waxyaabo badanaa iska dareemooyaa, ma fahante?
Maasha Allah.
Awood badan waa soo nastay ya, ma fahante? Marka haddeertaan markaan kow shukaansiga anoo idhibaayo aan shukaansiga aan bilaabay, hadda maba cabsadin. No, wiilashu waxay dhaheen, "Maxaa ka cabsanaysaa adigoo xijaab kaaga wadatid oo saan ah? Haddii xataa kaamirada aan ka hadlo, nothing, maxaa iga qaade?
Waxba.
Indha maxay kaa dhibayaan?" Wallahi bilaa talaa dhiirgelinaan ka qaaday. Hadda wiilasha haddaan la sheekaysanaayo, war kaamirada intuu furtaa xagga iska dhigtaa, xijaabkayga xirahaa, jog, maxaa iga qaade?
Waxba.
Waan kula sheekaysooyaa, adnoo kuu jeedaa saa u taalide. Ha, buufiska waa iga baxeen hadda, alxamdu bicaalamiin, ilaah ku xamdina. Marka Buufiska meeshaasoo iiga imaaday, ma fahamta?
Alxamdu.
Ah.
Amoore, maalin hore waxaa dhahday, waxaa ka hadlaysay gabdhaha cusub oo garoobka ah, dhibaatooyinka la marinayo. Goorma ka hadlaysaa? Ku dhagaysanayna aniga taasa interest ku ahay.
Interest ku tiido.
Haa, Amoore.
Waa dhegaysanaysaa, waxyaabo badan oo yaab leh aa jiro, inkastoo dadaan
Waxaan rabaa, Amoore, fiiri, inaan qeyb qeyb ah, haddaa qeyb qeyb ah ka dhigi kartid from A to Z, ma fahanti?
Sax.
Waa haddaa rabtid ballanso ama aan kusoo waco ama isoo wacdo ani very, because waxa aad sheegaysid, Amoore, wallaahi walaashay bay ku dhacday. Aniga walaashayda ila dhalatay ayaa lagu sameeyey oo qadka laga saaray.
Haa, fiiri, gabdhaha qaarna way soo noqdaan, way is celiyaan.
Ilaa hadda qadka waa laga saaray, qad ilaa hadda soo laabanin.
Qadka waa lagaa saaraa barkeedi haddii aadan maskax lahayn, qadka waa lagaa saarayaa, ma fahanti?
Haa.
Qadka waa lagaa saaraa, waayo jaa gabdhahan adiga aad nolosha ku darsatay already ayagaa dhaceenbo, way dhaceen, nambaradoodaa dhacay, xataa nambaradoodii oo dabadaa dhacday.
Sax.
Sababta saas ku dhahaya waxay tahay waxyaaba badan Barsenbiyo fiiriyahay gabadhaas, maadaama iyada nambaradeedii ay dhaceen, adigay kugu qaraabanaya, xataa meelahay ku wadwadanaysaa, meelaha isku raaraacaysiin, meelahaasna way ku qasban yihiin nimankii inay imaadaan, waayo wixii cusub caalamkaa jecel.
Muqdisho habar macaan. Taada kale fiiri, gabadha walaashay gabar yar iska yaray ahayd, ani aad bay iga yartahay, 15 sano iga yartahay, waa gabar yaroo qurux badan. Markaa gabdhaagahaas aa ka qurux badan tahay, they using you, habar yar. Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg, Amoore. Waa ku garaynayaan.
Aad. Zaaid.
Nimankii waa laba caa, waxaa leeyahay adaa lagu yiri heblaayaa ila joogtay waxaa rabtaa jaadkii, heblaayaa ila joogtay waxay rabtaa shiishadii, heblaayaa ila joogtay waxaanay rabtaa, ma fahantay?
Aad.
Haa.
Laakiin
Lagu soo maraa.
Haa, meelo badanaa lagu soo marayaa. Horta gabdhaheena, aniga midda aan horta fiiri, aniga raqiis waxaan uga dhigayo meherka ah wuxuu yahay, waayo gabdhaheena raqiis baa tihiin. Haddaa runta sheego, raqiis baa tihiin.
Raqiis ku dhahday.
Waa raqiis gabdhaha Soomaalida. Aniga fiiri, gabdhaha waxay igey jireen xataa meel oo baar oo la aadaya igey jireen oo niman laga wadanayo. Raqiisaa tihiin. Ani baarkaas maalintii oo la geeyey waa sii joogi waaye. Waxaan dhahay, "Meeshaan maxaa kasuubinaysiin?" aan dhahay. Waxay dhahan, "Kow, meeshaana nimanka laga wataa." Waxaan dhahay, "Sorry," aan dhahay, "meeshaan nugu kale miyaan?" dhahay. "Aniga meeshaan meeshii caruureyga imaan karaa," dhahay, "meeshaan soo baxa." Waa kasoo waday. Hal gabaraa naga hirtay, gabadha kale inta soo waday, hal gabaraa nin raacday. Marka gabdhaha Soomaalida, dadka shisheeyaha gratis ha ku siisiin wax. Sorry, wiilasha Soomaalida lacag badan. Sorry, raqiisaa tihiin, aad aa raqiis u tihiin, zaaid. Haddii wax aa sheegtid markino gabar kasta, gabdhaha dhan hadda way soo wada qaylinaya, waxay dhahayaan, "Haa, adigaasaas ahaa jirta adiga." No, aniga waxaan soo arkay waaye. Aniga xilligan, aniga fiiri, xilligan aniga aan gabdhahaas ku darsanayay waa xili aniga aan ilmo dhaldhalay ya ee maskaxda xoogaa iga wareersaneed waaye, aan u tegay waaye, ma fahamte?
Sax.
Manaaba ayaga wax sii jiraba mararka qaar, ma fahamte? Marka waxyaaba badan aa jiro, ma fahamte? Way ku dhacdaa gabdhaha. Ani laakiin guri aan dega ama guri la'aan ay haysaa dirtaan.
Horta guri
Markaasaa ka sheekeynaa, markaa guri aan helo aan ka sheekeynayaa.
Laakiin waa wax dhaca. Ani walaashay ilaa hadda qadka ka baxsan tahay, waxaan qarinaa maaha.
Ah, way dhacdaa, way dhacdaa, maalinta way dhacdaa.
Because idaa wax walba loo isticmaali jirin, fahanti?
Ha, ani fiiriday, aniga fiiri, nin aa hadda ka hor la isticmaali rabay inaa ninkaas, ani ma oge ninka, ilaa ninka anaa laygu soo dhacooya, ani ma ogi.
Ha, waa saas.
Ninka anaa laygu soo dhacooya, anina ma ogi.
Nacam.
Anina aroosaan layga wacanina ma aado.
Sax.
Waana la soo wacay, waxaa la dhahay duqda hebel hebelaana soo wacay iyo heblaay, meeshaasaa ma arkin oo arooskaas aadaynaa. War waxaan dhahay aroosaan layga wacanin. Waxaan dhahay ma aadaan, dhahay 90 nacladooda kugu kuraysaan, aroos lagaa wacanin ma la tago.
Nacam.
Waxaan dhahay dhib ma laha la dhahay, xataa gaarigaa ma arkin oo iska fadhi kartaa. Show ninka gaariga aaba la rabaa inaan aniga dhaco, waa la ogyahayba aniga inaanan gelaynin arooska, mafahanta? Oo dhahaayo arooskan laygama wacanin, mafahantaad? Waxaa la dhahay may may, dhib ma laha la dhahay. Markaan gaariga soo kornay aa wax leedhaha qofkan waa buuxiyaano, waa jebiheena, xoogaa waa soo jebina camal. Dadki markay baxeen waxaan dhahay, adiga dadkan aa wadato, waxaan dhahay, ma taqaanaa dadkan?
Ninkaa ku dhahaysaa?
Haa, ninka waa u sheegay ninka.
Fariid.
Haa, waxaan dhahay adiga hadda inaan adiga ku dhaco waayaan dhahay ani. Dadka waxaan dhahay, waxay dhaheen, aan dhahay Ninkan dhacale dhahan dhahay, ma fahamte? Saaxiibana maahan dhahay, kuwaan ha soo raacin han dhahay. Mar kaleente saaxiibo kale inta ka raadsan dhahay, dadkan saaxiib ma kuu noqon karaan.
Haye, waa Fariid.
Wiilka asxaabaan noqonay, ma fahamte? Saxaabaan noqonay, weliba xiriiraan xataa yeelana gadaal dambe, inkastoo gabar yaroo kaam aan u geeyo ma arkinoo marka dambe gabadhiyowba raacayba. Bismillah, odayaasha ayaga naftirkooda faa'iida ma leeda. Bismillah.
Muxuu sameeyey?
Waxyaabo badan, abaayo. Markaa guri helo ag sheekeynayo oo meel qurux badan anigoo fadhiyo.
Ilaahay guri fiican ha ku siiyo Insha Allah, 800.
Haa, Ilaahay guri wanaagsan ha isiiyo.
Insha Allah oo degsi dhaqsi.
Burhaan alla, Burhaanaa imaada. Burhaan mujeedin wiilkaas, Burhaan ay u qoran tahay.
Hee.
Igaarkaygaa ku sameeyey, mataankaygaa ku sameeyey Burhaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, wallaahi bilaahi.
Ama Gabaraa waxay tirahdaa lee ducee, afar faataxa u maraynaa.
Maxaa loogu duceynaa miskiinta? Maxaa ku dhacay?
Xanuunsanahay tiraahday, halay.
Haa, Ilaahayo xanuunka qaad miskiintaas.
Aamiin, aamiin.
Rabbi raxmaan.
Aamiin. Ilaahay ha
Asxaabay, faatixa u mara gabadhaas, u duceeyey miskiinta.
Raxmaani raxiim, bismillah. Allahuma salli calaa sayyidina. Ilaahay ha caafiya iyadii inta Soomaali oo muslim xanuunsan. Ilaahay ha caafiyo qof walbo wax tabanayo oo wax dhiban ama wax murug haysa.
Aamiin.
Allah ha caafiyo niyadiina say happy ku faraxsanta Allah inkaga dhiga Soomaaliye. Allah ha caafiyo gabadha yarna.
Aamiin yaa rabbi, miskiinta.
Waxaan rabaa halkan si gooni ah inaa mar walba inaan soo xasuusta rabaa Faa'iza Caamir, hooyadeeda xanuunsan, Allah ha u caafiyo iyadana. Gabadha waxda duubta ma aragta oo Ingiriiska joogta, YouTube-ka iska leh?
Yaa, maxaa ku dhacay, baayo?
Hooyadu way xanuunsan tahay abaayo, Ilaahay ha u caafiyo.
Gabadha oo reer Xamarka miya?
Reer ma cidayta ma aqaana. Gabadha waxda duubta ma aragteen oo YouTube-ka ku jirta, Faa'iza Caamir aa lahaa.
Gabadha waxa duuduubto sanka saan ah?
Yes.
Reer Xamara umalay jira.
May, ama Eritrea tahay, Soomaali Eritrea inay tahay ku maqla. May, Ormo maaha jamaada, Soomaali Eritrea waaye, laakiin hooyadeeda Soomaali ah.
Miskiinta Ilaahay ha u caafiyo.
Ilaahay hooyada ha u
Inta xanuunsanba Allah caafiyo.
Aamiin, aamiin, amoore miya, aamiin, aamiin. Allah u caafiyo qof walbo xanuunsan, Ilaahay ha caafiya qof walbo.
Marka ahana abaayo, waxa waaye wax kasta maarkino waa jab, waa lasoo maraa. Waana maarkino lagasii gudbaa, ma fahmino? Way jirtaa dad jab inta soo maray dhibaato badan qoorta gashtay, dad gabdho badan oo balwadii iska sii qaadatay.
Sax.
Way jirtaa. Alxamdu caalamiin, ani Ilaahay iga soo badbaadiyey, ma fahamtay?
Alxamdulilah.
Gabdhihii aan kasoo teganay ilaa hadeertaan way ku dhex jiraan. Ayagana Allah soo badbaadiyo, laakiin aniga
Ma tiimkii ma tiimkii
nolosha aniga isoo marto, xumaan iyo samaanteedaba waa nolol ani isoo martay waaye, ma fahamtay? Say rabtaba ha noqoto, maantana waa ku qurux badanahay, alxamdu shukr bilcaalamiin.
Alxamdulilah.
Laakiin okisiyoono badan haddaana qof saan u aqli badan aanan ahayn, mar hore aan meelo badan laygu cuni lahay, meelo badan aan laygu cuni lahay, laygu wasi lahay, meelo badan aan geedkayga aan ku beeci lahay.
caafimaad haysataa.
Laakiin alxamdu shukr bilcaan, dhiig aad u adagna sida jinni camal. Ma fahamtay? Anigana dadkaas camalaa noqday.